Walaalayaal, sidaa ku dareemayseen khudbaddaa horeba ama ka fahmayseen, mowduuca khudbaddeennu waxa uu la xidhiidhaa baahida aynu u qabno walaaltinimadii iimaanka iyo islaamnimada. Wax badan oo dhib ahoo maanta ina haysta, hadduu yahay mid dibadeed iyo hadduu yahay mid guda labadaba, baabkaa iyo mowduucaasaa yaraaday. Dadku wax badan oo kale way isku xidhiidhiyaan, laakiin walaaltinimadii iimaanka iyo islaamnimada iyo abtirsimadii dhabta ahayd way yaraatay, meelo badanna meeshay ka baxday. Taasaa keentay wax badan oo uu qaadan waaya, oo cadow inaga adkaadaya, oo cidhiidhi dhexdeenna ah, oo cabsidiioo farabadatay, iyo dagaallo sokeeye iyo fitnooyin, waxaasoo dhan taasaa sabab u ah. Saddex qodob oo koob kooban ayaynu insha allahu dul mari doonaa. Walaaltinimadaa iyadaa lahaa mutalabaat wa maxaadiir wa manaafic. Walaaltinimadaasi waxa ay leedahay faa'iidooyin, ila wax waloo diinteennu ina fartayba faa'iidaa ku jirta, wax bilaa faa'iida ama bilaa xigmadii ma jiro. Iyo walaaltinimadaasi si ay u hirgasho diiniga ah ee islaamnimada ah, waxay leedahay waxyaabo loo baahan yahy oo la xaqiijinayo, iyo qodobka saddexaad oo ah waxyaabo laga ilaalinayo si aanay u dhiman walaaltinimadaas. Faa'iidooyinkay leedahay waxaa ka mid ah, walaaltinimadani waa ribaatun iimaaniyun qawiy, waa xidhiidh iimaan. Dadku wax badan bay ku xidhiidhaan oo u badan masaalixda iyo danaha adduunyada iyo intifaaca qofku uu helayo, laakiin tani waa walaaltinimo la xidhiidha xagga diinta ayay la xidhiidhaa, waa arrin iimaanka taabanaysa. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay waxa uu ummadda ugu mano sheegtay wakhtigii hore ee jaahiliyadii carbeed ay ku sugnaayeen, cidhiidhigay ku sugnaayeen iyobuu isbarbar dhigay iyo sacaadada ay heleen markii dambe ee diinta islaamku ay u timi. Markaasaa Ilaahay waxau yihi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ummaddii buu la hadla, wuxuu uhi xadhiggaa iyo diintaa Ilaahay wada qabsado, ha kala tegina. Wadkuruu nicmat allaahi calaykum, waxaana xusuusataa nicmada Ilaahay uu idin siiyey haddaatiin ummadda islaamka. Id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum, col baa ahaydeen wakhtigaanu islaamku idiin iman ama Nebi Maxamed aan la soo saarin sala allahu calayhi wasalam, dadka ehelka ah baa qabyaaladu dagaalamayay. Markaasaa Ilaahay quluubtiinnii uu isu geeyey, faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Marka walaalaa noqoteen. Walaaltinimadaa Ilahay uu sheegaya waa walaaltinimada islaamka. Marka abtirsiimadaasi inay iimaani tahay abtirsiimooyinka kale ka adagtuu Ilaahay inagu dhiirigelinaya, inoogu mana sheegto. Mar kalena wuxu uhi: inama almu'minuuna ikhwa. Taa horena waa ikhwaanan, tan dambena waa ikhwa, walaalo wey, iyagunbaa walaalo ah. Dadka alla yaqaankii a shahaadanaya iimaankaasi walaalo ku yihi. Walaaltinimo aakhiro shaqaynayso, adduunyada shaqaynaysa. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Aakhiro abtirsiima ma jirto tan ehelnimada, laakiin taa iimaanka shaqaynaysa. Alakhilaau bacduhum yowmaidin libacdin caduwun ila almuttaqiin. Maalinta qiyaamaha waa la kala cararaya dadkii saaxiibada ahaa, kuwii iimaan iyo islaamnimo ku saaxiiba isku jeclaaday mooyaane. Faa'iidooyinka leedahay waxa weeye waa rakaa'is binaa addawlati alislaamiya. Markaynu doonayno dowladda islaamku inay inoo adkaato, abtirsimadaasaynu ku asaasaynaa. Walanaa fi dalika uswa min arasuuli sala allahu calayhi wasalam, nabigaana taa tusaale inoogu ah. Dowladdii islaamka kuraas la qaybinayo iyo maal iyo manfac iyo gobolamuu qaybinin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ummadda abtirsimadaa iimaanku u adkeeyey. Fa aakhaa baynahum, bayna almuhaajiriina waalansaar. Markaa wuxuu walaaleeyey dadkii walaalihii Maka ka soo qaxay iyo kuwii reer Madiina. Hebelow adigu hebel baad la qoysta, hebelow hebel baad la qoysta, shaqadana la qabo, wixii hayo la qaybso. Sidaasay ku socotay ilaa dhaqaaluhu kobcayuu korayay oo dadkaa la maalgelinayay. Walaaltinimada faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid a ummaddu itaaldarraday dareemaysa maanta taasay kaga baxaysa. Tii kale aragna Wax badan oo maala way hayaan adduunka iyo energy iyo anfaca adduun maanta ummadda islaamka u horeysa oo adiga arkaya halkay taagan yihiin, kuwa isku dhow iyo kuwa kala dheer intuba gidaar baa la kala dhex dhigay, aanay isu gurman karayn oonay isu ciidmaynin oo cadow ay isu noqdeen. Marka ummaddu inay awood yeelato shisheeya uu ka baqda iyo shaydaanba, walaaltinimadaasaa sababa. Almaru qaliilu binafsihi kathiirun biikhwaani. Qof waliyo qabiilo waliba gaarkooda way u yaryihin, laakiin waxay ku badanayaan oo ay ku xoogaysanayaan walaalahood. Nabiguna wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, qofka mu'minka ee awoodda leh ayuunbaa ka khayr badan ka kale. Walaaltinimadani faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah aynu ka macaashayno farajka Ilaahay baynu ku helaynaa. Mar walba adduun iyo aakhiraba waynu u baahanay Ilaahay farajkiisa subxaanahu wa tacaala. Wax kastoo inagu adkaada inuu Ilaahay inaga furfuro oo uu inoo furdaamiyo oo farajaynu ka helo, cidhiidhiga dhan walba inaga haysta ukhuwadaasaynu ka helayna hadda laga dulboodeen la dareemay. Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam xadiidkii saxiixa: waman kaana fii xaajati akhiihi kana allahu fii xaajati, waman faraja can muslimin kurbatan faraja allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, min kurbaati yowmi alqiyaama. Qofka walaalkii kurba iyo kadeed ka dulqaada, mushkiladda haysatay la xaliya, ee noqda ummadda ka ugu anfac badan ee noqoninka ugu dhib badan maalinta qiyaamaha, marka arrinku adag yahay baa Ilaahay kurbadiisa iyo kadeedkiisa ka dulqaada, faraj buu siiya. Walaalnimadu faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah waa khayru makaasib addunya, min khayri makaasib addunya alsadaaqa, alukhuwatu asaadiqa. Maqaaladihii xikmadihii dhaxalgalka ahaa dadka walaaltinimada dhadhamiyey ay noo dhigeen bay ka mid ahayd inay odhan jireen walaaltinimada islaamka ee wanaagsani iyada ayaa ah wax la kasbada adduunka ta u fiican, oo sacaadada iyo raaxada adduunyada waxyaabaha ku dhadhansiiyey ka mid tahi. Dadka masaajka ku wada nooshihiin, magaalada ku wada nooshihiin, jaarka ku wada nooshihiin, waddanka ku wada nooshihiin, haddii isjeceshihiin laabtiinuna isu furantay, sacaadad haysata, haddii kalena cidhiidhi iyo carcar baad ku nooshahay. Waxaa la yidhaahdaa waa makaasib min makaasib dunya, waxyaabaha adduunka la kasbanaya wanaagsan bay ka mid tahay. Ziinatun fi rakhaa bay odhan jireen, waktiga barwaaqada qurux bay kuu tahay. Cuddatun fi lbalaa, markay balaaya dhacdo waa wax kuu diyaarsan. Macuunatun cala alacdaa, marka cadowgu ku helana waa waxaad kaashanayso. Alukhuwa tudawiquka xalaawata aliimaan, walaaltinimadaasi waxay ku dhadhansiinaysaa macaanka iimaanka. Nabigaa inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam saddex arrimood qofka helay buuhi macaankii iimaanka uu helay. Midda u horeysaa waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa waa inuu ka jecel yahay wixii ka soo hadho o dhan, dadkiisa, adduunyadiisa, dalkiisa, wuxuu ka jecel yahay rabbi iyo rasuul. Jacaylkoodaasuu ku nimay, ku nool yahay oo ku dhimanaya, wax walba ka horraysiinaya. Midda labaadna waxa weeye gaalnimada wuxuu u nacayaa sida u nacaya dabkaa in lagu tuuro. Midda saddexaadna waxa weeye an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, cidduu jeclaanaya Ilaahay daraaddii buu jeclaanaya subxaana wa tacaala. Walaaltinimada faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah maalintuu dadku wada kulul yahay ee uu wada kadeedan yahay ee qoraxda la soo dhoweeyo, walaaltinimadaasaa la hadhsanayaa, siduu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis saxiixa min xadiidi Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, Abi Daawuud buu ku sugan yahay. Nebigu wuxuu ihi addoommaha Ilaahay waxaa ka mid a aakhiro dad aan nebiyaalna ahayn, dadkii shuhadada ahaa dagaalka gaalada ku shahiidayna aan ahayn. Yaqbituhum alanbiyaau waashuhadaa fii makaanihim aw fii makaanatihim. Haddana nebiyada iyo dadkii shahiiday baa majeeranaya halkay taagan yihiin, rasuuladiibaa kor u eegaya oo la yaabsan. Asxaabtu waxay yidhaahdeen waa kuwama? Marka nebigu waxau uhi qowmun taxaabuu biruuxi illaahi calaa arxaamin, calaa gayri arxaamin baynahum walaa amwaalin yatacaatuunaha. Waa dad Ilaahay daraaddii isu jeclaaday iyada oo aan ehelnimo iyo adduun aysa siiyeen ka dhaxaynin. Taasina waa ta aynu maanta baahida weyn u qabno si mushkiladayna haysataa ay u yaraato.
Walaaltinimadaa waxaa lagu gaadhaa jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala, inuu Ilaahayna jeclaado. Xadiis saxiix oo min Mucaad ibnu Jabal uu warinayo, nebigu wuxuu yihi, waa xadiid alqudsi: wajabat maxabatii lilmutaxaabiina fiy waalmutajaalisiina fiy waalmutasaawiriina fiy. Ilaahay baa wuxuu ihi, jacaylkaygu wuxuu u sugnaaday dadka aniga daraadda isu jecel, u wada fadhiya, isu booqanaya. Bal xaggay jirtaa maanta? Bal dib u eeg faa'iidooyinkaasoo adduunya iyo aakhiraba leh oynu maanta u baahanay. Walaaltinimada iimaanka laga helaa siyaasaddu kharibtay, ee qabyaaladdu kharibtay, ee danaysigu kharibay. Diinteenni waa taa, qur-aan iyo xadiidba waxaas intaasaynu ku haynaayo iyo inka badan. Walaaltinimadaasi waxay leedahay mutadalabaat, waxyaaba ay keensanayso ama lagu heli karo ama sabab u noqonaya. Waxaa kow ka ah xuquuqduu nebigu sheegay inaynu isa siino. Xaqu lmuslimi cala almuslimi sit. Dadkaa muslimiintii waxay isku leeyihin buu nebigu yihi xuquuq lix buu israaciyey nebigu. Waa arrimo aynu iskaba yaraysano inala fudud, laakiin quluubta isku soo dumaya o isku soo dhaweynaya. Markaad la kulanto inaad salaanto, marka uu casuumad kuugu yeedho inaanad diidin ee aada raacdo, marka uu talo wanaagsan ku weydiiyo inaanad lugoynida si fiican ula taliso, marka uu hindhisu alxamdu lilaah yidhaahdo inaad yarxamuka allahu tidhaahdo, marka uu bukoodo inaad soo booqato, iyo marka uu dhinto jinaasadiisa inaad raacdo kuna tukato lana soo aasto. Jinaasada inoo taalay waa xaqulmuslimi cala lmuslim. Xadiidkaasoo Bukhaari iyo Muslim ku sugan waa xuquuq aynu fudaysano, laakiin ummaddu ay ku barakoobayso xidhiidhkeedu. Waxaa ka mid a salaamatu sadri, in dadka qalbiga aad ka sii dayso oo naxli iyo nacaybshiiyo kugu hilani aanu jirin oo cadho aanad la ildarnayn. Adigoo gurigaaga iska jooga, adigoo halkaaga fadhiyaa, laga yaabaa inaad ka dhigan tahay intaad u cadhaysantay hebel iyo intaad u cadhaysantay reer hebel, inaad ka dhigan tahay gaari taagan oo leewarka lahayo oo qaylinayo oo kale kulaylka ku haysta. Salaamatu sadri wax weyn wey, waxyaabaha jannada lagu helo wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtu maalin la hadla wuxu uhi, nin ahlu jannaha baa idiin soo gelaya. Waa la gartay inuu hebel yahay. Maalin labaadna caynkaas uhi isagiibuu noqday. Maalin saddexaadna caynkiibu uhi isagiibuu noqday. Cabdillaahi ibnu Cumar baa u kuur galay ninkii. Markuu soo diraaseeyey, habeenkii gurigii ugu tago la soo cibaadaystay, wuxuu arkay cibaadadiisi iyo camalkiisu inaanu badnayn oo isaguba uu ka cibaadiye camal badan yahi. Sirtiibuu weydiiye, wuxuu uhi, niyow anigu waxaan u malaynayaa cid baanan u cadhaysnaynoo aan ciilba i hayninoo arrinku nebigu sheegaan ku janno mutaystay inuu kaa yahay. Maxaa inooga baahi badan maanta? Iyaakum wadanna fa ina danna akdabu alxadiid. Waxyaabaha keena had iyo jeer dadku inay laabta isugu qabtaanna waxaa ka mida malaha, waxaas uu jeedaa iyo waxaasaa ka dambeeya iyo waxaasaa laga yaabaa. Waxyaabaha keena weeye ummaddu inay nacaybshiyaha isu qaadaan. Waxaa ka mid ah mutadalabaadka ama walaaltinimada aynu u baahannahay waxyaabaha ay keeni kara macrifatu lfadli liahli, kama qaala tacaala: walaa tansawu lfadla baynakum in Allaha bima tacmaluuna basiir. Qofka in dheeraadkiisa loo aqoonsado ama dheeraadka aan laga ilaawin, hadduu wanaag leeya wanaaggiisa loo qiro, diin iyo dunyaba lagu ammaano, loogu duceeyo iyo dadka wuxuu tarayo. Haddaad adigu fadli iyo dheeraad leedahayna aanad kaga bakhayline aada walaalkaa ugu gurmato, aad ku saacido. Waxaa ka mid ah an tukhbirahu biannaka tuxibuhu fi illaah, in aada u sheegto inaad jeceshay. Haddii qofkaasi ku cajabiyo, hala aamusina, si isaguna uu ku jeclaado u sheeg inaad jeceshahay, siduu nabigu ina baray sala allahu calayhi wasalam. Nin baa nabiga ku yihi, ninkaa waan jecelahay, u sheeg. Ma u sheegta? U sheeg. Waxaynu doonaynaa dadka inaan la kala firdhinin oon la kala fogeyn oon shaydaanku ka faaidaysanine, ummad keliyahoo isku duuban oo gaal iyo shisheeye shaydaanba iska naara inay noqdaanoo walaaltinimadoodu ay midaynayso. Horeynu usoo sheegnay qadaa'u xaajati, muraadka walaalkaa uu le in laga caawiyo oo aanaad odhanin maxaa arrimihiisii afaarihiisa ay gelinaya. Geed walba in gubtaa hoostaa loo tayadaaba igu culus. Qof baad arrin u karaysaa, qof baad aqoon u karaysaa, qof baad erge u kari karaysaa, qof baad adduun siin karaysaa, qof baad wejigaaga ku caawin karaysaa inaad u ergeyso. Ishfacuu tu'jaru wayaqdi allahu calaa lisaani nabiyi maa shaa. Rasuulku wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam, u ergeeya dadka, Ilaahayna wuxuu doonaabuu ku xukumaya carabkayga, laakiin idinku doorkiina qaato. Qofka i yimaadee wax iga doonaya, rasuul Allah la saa'ir dhaha.
Ha fudaydsanin. Waxaa ka mid a musaaraxada iyo mukaashafada, inaan laabta waxba la isugu haynina wixii la dareemaya si wanaagsan oo xigmadaysan la isugu bandhigo, oo dadku ay mudaaraad iyo munaafiqadaanay ku wada soconine waxa laabta ay ku haystaan ay qarinayaan si wanaagsan oo xigmadaysan ay isugu sheegaan. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markii uu islaamka dadka u bandhigay asxaab reer Madiine ah ayuu heshiis la galay oo bayco la galay. Markii heshiiskii uu dhammaaday, nin asxaabta ka mid ah ayaa wuxuu yihi, ma laga yaabaa anagu dad baanu xidhiidhkooda soo jirnay buu yihi, haddaanu reer Madiine nahay oo yuhuud oo calaaqa aanu la lahayn oo isbahaysi naga dhexeeyey, oo annagoona adigii baanu dee maanta kusoo dhaweynaanu baycadii islaamkula gallay, ma laga yaabaa inaad dib uga noqoto arrintaa? Maya, ha ka yaabin buui, naf iyo maalba waa wada qaybsanaynaa, meel baynu ku wada dhimanaynaa. Ballantaasuu nebigu la galay sala allahu calayhi wasalam. Asxaabigaasi ma qarsan wixii uu dareemayay. Dad baanu kugu bedelanay oo berigii hore calaaqa naga dhexayse, maanta heshiiska aad nala gashay ma ku wadaysaa? Waan ku wadayaa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabaha aynu aada ugu baahannahay waxaa ka mida shayga loo yaqaano tasaamuxa iyo taraaxumka, in dadku ay sasaamaxaan. Waalcafwu cinda alkiraami maqbuul. Cafiska inuu qofku badiyo had iyo jeer, oo qof ciil iyo cadho ku nool aanu noqon iyo ka argoos iyo dabagal. Qur-aanka in badan ina faraya, sunnaha nebiga ina faraya, waa dhaqanka qofka muslimka iyo sifaadka muuminiintu ay leeyihiin. Facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr faidaa cazamta fatawakal cala allah. Asxaabtii gefka ku dhacay maalmihii dagaalka ee adkaa ama cararay ayuu Ilaahay leeyahy iska cafi, weliba la tasho oo soo dhowey, xukun milatari ha ku qaadin oo halaynina. Annasiixatu bilxusna, talo wanaagsan oo had iyo jeer qofka lala tashaday waa qof la aaminay, ama had iyo jeer qofka aad aragtay inuu talo u qabo arrinkaa ka qaalisan baa le adduunka inaad la taliso. Kii shaqo doonaya, kii guur doonaya, kii horumar doonaya, kii waxbarasho doonaya, inaad talada dadka aanad kala bakhaylin, waayo taladu waa wax weyn, wax weyn weeye. Addiinu nasiixa, waa ka nabigu inale sala allahu calayhi wasalam, waa diinta islaamku nasiixa weeye, cid walba way u danaynaysaa. Waalcasr ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Tawaasigaasi xaqiiyo la isu dardaarmayo sabirka waa taladii wanaagsanayd ee la isa siinayay. Waxaa ka mid a hadiyadda. Dadka qaarkood sadaqaa la siinaya, dadka qaarkood hibe iyo hadiyad baa la siinaya, haba yaraato. Qofku xataa ma aha qofka wax la siinaya faqiirka iyo qofka daciifka ah qurhe, qofku isagoo maalqabeena oo madaxa ayaa hadiyadda la siin karaa. Hadiyaddaasi waxay keenaysaa qofka aad wax u soo hadiyeysay haba yaraado, waxay sheegaysaa inaad isaga danaynayso oo aad ku fikirayso, isla saasuu kugu fikiraya, kugu danaynaya, waana inta la doonayo. Waxaa ka mid a baab inaga maqan oo la yidhaahdo ziyaarat lakhwa, walaalaha in lasoo booqdo, walaaltinimo daraaddeed in la isu soo booqdo. Bal ka waran, dadku way iska dalxiisaan oo ciyaalkooda kaxaystaan oo meelahaasay wareegaan, waa dhaqan ummado kale laga keenay. Laakiin dad intay gaadhi kaxaysteen ama lugeeyeen yidhi maanta aan soo booqano saaxiibadeennii hore, rag iyo dumarba, ee ehelkeennii aan soo booqano, ma badna hadda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dhaqamaduyna baray bay ahayd, asxaabtana ku rabeeyey. Dumarka mu'minaadka ee xaafadahooda iska jooga ayuu kusoo booqan jiray guryahooda. Heblaaye iska waran, xaalkaagu halku maraya, maxaad u baahan tahay? Qofka laga yaabo mas-uulka ahi hadduu cid soo maro, ama culimada ama akhyaarta ama maalqabeenka, qof aan inta badan la arag hadduu dadka soo siyaarto, dee maxay dareemi karayaan? Wax aada u weyn weeye. Taana axaadiis badan baa kusoo aroortay. Qodobka saddexaad u dambeeyaynu xusi lahay waxa weeye lihadihi alquwati maxaadiir. Walaaltinimadaasi waxay leedahay waxyaabo laga feejignaanayo o laga ilaalinayo. Anaan isleeyahay ta maanta uu shaydaanku badiyu inoo buunbuuniyo wey. Waxaa kow ka ah alxasad. Xasadka waxaa la idhaahdo, xasadku waa nicmo Ilaahay cudur siiye ood u quuri weydo oo tidhi yaa ka qaado adiga ku siiya, ama labadiinaba idin weydaariya, dhan walba ha lagu qadee. Xasad aad ku xaasidayso wuxuu Ilaahay u siiyey, xasadkaasi waa cudurrada qalbiga ee dadka iskaga jira, waxaana dheeli tira taqwada. Qofka haddii taqwadiisii alla kacabsigiisu badan yahay, xasadkiisu wuu yaraadaa. Haddii taqwada iyo diinta iyo iimaanku dadka ku yaraadana, xasadkoodu cirku maraa.
Oo xaraaradiisu way badataa. Waxaa ka mid a kibirka iyo anaaniyadda iyo sukriyada. Dadkii oo isku ummada, isku ehela, isku deegaana ayaa qoloba qolada kale u faanaysa oo ay xaqiraysa. Aniga iyo annaga cudur la idhaabaa badanaya, kaasaa la isku dilaya, kaasaa wax lagu qiyaasaya. Marka taasina waxyaabaha walaaltinimadii dilay weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowmun min qowmin casa an yakunuu khayra minhum ilaa aakhir alaaya. Waa aayaadkaa suurat lxujuraat, aayaat alaadaabi waalakhlaaq, arrintay ka digayaan wey. Kanaa laandheeraa, kanaa guna, kanaa gob-a, kanaa fulaana. Dee waxa badana kibirku ku jira la daldalaya maanta shaqooyinka inoo noqday. Walaaltinimada waxyaabaha dila waxaa ka mida damaacinimada iyo adduunye jacaylka. Nabigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, wallahi ma alfaqra akhsha calaykum, wallahi inaanan idinka cabsanayn ummadda islaamka haddaad tihiin inaa faqri u dhimataan iyo baahi, laakiin waxaan idinka cabsanayaa in bahashan adduunyadaa la idiin ballaariyo, ku tartantaan maalkeeda iyo madaxtinimadeeda iyo muuqaalkeeda, dabeetana taa isku nacdaan oo isku dishaan. Bal dib u eeg waxa dadku isku haysto. Waxaa ka mid ah oo aada iyo aada inoogu maanta karkiisu inoogu badan yahay iyo xumadiisu casabiyadda, waxaa la yidhaha qabyaaladda, oo dadka halkii diinta iyo iimaanka u gashay oo lagu nooliyo oo lagu dhimanayo oo la difaacayo oo loo xanaaqayo oo loo dagaalamayo oo dadkii lagu kala reebaya, alcasabiya. Nabigeenuna wuxuu ina leeyahy sala allahu calayhi wasalam, nabiyu raxma mucallimu lumma, dacuuha fa inaha muntina. Qabyaaladda iska daaya, waa qarmuune. Bal yaa ka qaatay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum. Dadka qaarkood oo tollaa ee asxaabta ka dhex yidhi aad buu uga xanaaqo, wuxuu yidhi ma bahashii baa soo noolayseen anoon weli dhimanin, ayuu nebigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Qabyaaladda Soomaaliyeed waxaa la odhan karaa way sunaysan tahayba, iyadu way sunaysan tahay oo dadka inta ay taabatay maba miyir qabaan. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu dallacaadda inagu dallacantay naga dabciyo. Waxaa ka mid a jahliga, maxaadiirta iyo walaaltinimada waxyaabaha dila waxaa ka mid a jahliga. Jahliga uu qofku ka jaahiliye diintiisa, ma garanayo yaa shisheeya yaa sokeeya. Waxaa laga yaaba shisheeyahana inuu ku sheego walaalihiisan deegaanka la ah, ehelka la ah, asxaabta la ah, ummadda la ah, shisheeyaha inuu kuwaa ku sheego, sokeeyahana cid kale, gaala eheliyiinba inuu ku sheego. Idan markaa qofku inuu diintiisa iyo xuquuqdan iyo arrimahan aynu ka warramayno dadka la baro, lagu wacyigeliyo, wax weyn bay ka fududaynaysaa maxaadiirtaas. Waxaa ka mid ah taxriishu alcadaa bayna almu'miniin, dadka gaalada ah iyo faragelinta inagu hayaan. Had iyo jeer weerarka shisheeyuhu waxyaabaha ugu muhiimsan ay adeegsadaan bay ka mid tahay ee hubka ay nagu rideen ay ka jecel yihiin inay qaybiyaan, inay ummadda qaybiyaan. Qolo walba gobolkooda loogu tegayaa, deegaankooda, dalkay degan yihiin, kooxaa loo qaybinayaa, qabyaaladaa loo qaybinayaa, xuduud baa loo qaybinayaa. Waa silaax iyo hub ay shisheeyu ku macaasheen. Meel markay weerarayaan ilaa ay barh ka helaan muslimiinta ma weeraraan. Khayru daliilin maa nushaahiduhu lyawma fi Filistiin wa fi ardi alcarab. Waxaa maanta tusaale kuugu ah, bal waxaad eegtaa Falastiin oo la goobtay oo gaal oo dham isugu yeedhay, quwadahoodii waaweynaa carabina ka gacmaha laabteen. Maxaa taa keenay? Markooda horoo la kala xidhay. Marka waa dad lasii samaystay, barnaamij mukhadad ahoo boqolaal sano lasii daberay buu ahaa, dadkan inaanay isu ciidmin, cadowna isu noqdaan, aanay isu gurmanin. Iyo dee innagaba mushkiladda ayna haysata wax badan bay gacan ku leeyihiin oo runtii aan la dafiri karaynin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay shisheeyuhu waxa uu xadhig maleegaya inay taasi ka mid taho. Rabbi waxa uhi kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfaaha Allah. Mar kastay naartooda soo afuufaan, Ilahay wuxu uhi anaa idinka baktiya. Dabkay soo afuufayaan, ebel waa naarafuuf soomaada qal, naarafuufka ugu weyni waa gaalka. Markay dabkaa idinku soo afuufaan, anigaa idinka baktiya baa Ilahay wi. Ilaahay oo inaga baktiye mooye, maanta dabkooda wuu inagu badan yahay. Markaa mashaakilkaas ama maxaadiirta iyo khataraha gudaha iyo kuwaa dabadda labaduba waxay dileen baynu odhan karnaa walaaltinimada aynu arkayna maanta itaalka iyo isha ay leedahay, mana ka maarmayno. Waxaynu isugu baraarujinaynaa, casharkan isu siinaynaa, daakhiliyan wa khaarijiyan mushkiladda ayna haysatay habeenkii aad ka fikiraysa aad leedahay war ummaddan faraha badan ee adduunka haysata ee istaraatiijiyadoodii dhinacyo badan ka fiican tahay maxaa ku dhacay, ee aad ka fikiraysa meelaha laga raacay ugu muhiimsan nebiguna uu ka daweeyey sala allahu calayhi wasalam, mawduucaasaa ka mid ah.
Ilahay inagu anfaco. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaila baila warzuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin. Allahuma ansur almustadcafiina walmujaahidiina fi sabiilika fi kuli makan ya arxam araaximiin. Allahuma ansur ikhwanana fi filistiin. Allahuma ansurhum calaa caduwihim. Allahuma اqtulhum badada waaxsihim cadada walaa tuqaadir minhum axada. Allahuma muzila alkitaabi wamujriya asaxaabi wahaazima alaxzaabi ihzimhum wansurna calayhim ya arxam araaximiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabi alcaalamiin waaqim asalaa.